Dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu.
Aad u bogaadinayaa Mu'adin Maxamed iyo tiimkiisa oo barnaamijkan madaxweynaha awalan oo fikradda keenay, xukuumaddiisu keentay, fulisay, fulintiina ay Maxamed iyo ka mas-uul ahaayeen. Karhkarh badan bay lahayd bilowgii, xogay cabsi aa jirtay oo ardada xataa qiimo uma arkayn. Iminkana waa waddadii ugu fiicnayd ee lagu geli karo shaqo dowladeed. Waad ogtihiin oo intii hore waxay u badnayd urur, maxaa la yidhaha, xafiiska shaqaalaha iyo shaqasiinta iyo oo aan sidaa transparent u ahayne, inta ama inta caasimadda joogta ama in nin wasiir iyo suldaan iyo annaguba aanu geynuunba halkaa tegi jiray, dadka caadiga kolba qofkii la yaqaano. Laakiin iminka waa criteria cad, waa shahaadada iyo imtixaanka ay qoladaasi qaadaan ayaa u ah criteria cad oo la taaban karo. Bani aadamkuna tiirka dowladnimaduna nabad iyo cadaalad weeye, labadaasa ugu waaweyn runtii markaad eegto, oo tababarku iska imanaya waa wax qof waliba baran karo. Marka cadaaladdaa soo kordhay baa runtii qoladanina ay si fiican tababarkoogaa 3da bilooda qalinjabintii dhaweyto waa tegay oo madaxweynahaanu sii raacnay. Macallimiinta lafteeda ka dhigta meesha Jaamacadda Camuud bay ka tagaan qaarkood inta badan, oo barnaamijkaas oo civicska iyo waxyaabaha la bixinayo iyagu bixiyaan, manhajkana qoladii samey waan la samaynay. Marka waa barnaamij fiican. Waxaa wax ka dhiga haddaad waxaa la yidhi institution haddaad doonaysa inaad ogaato tayadiisa meesha dadkiisunbaa la eegaa. Dadkiisu hadduu tayo leeyahay meeshu waa tayaysan tahay, ee ma aha dhismihiisa iyo lacagta bangiga u taalla iyo qalabka u yaalla iyo ma aha, waa dad unbaa wax ka dhiga. Dalkuna waa caynkaa, institutionska kaleo dhanna waa caynkaa. Waddamaa jira adduunka gebi aan dakhli kalaba lahayna kalluunan ku shaqeeya. Wadanadan maalan Iceland la yidhaahdo iyo dakhli kalaba ma laha, wuxuu warshadahan iyo iminka inta la sameeyey mooye primary resourceskoogu waxa weeye waa kalluun. Haddana European Unionka markaad eegto number 7 iyo waxay tahay garan maayo Iceland meelaha waddanaa wax kalaba haysan. Waddankaa idila lagu leeyahay adduunka ugu qaanisan inuu yahay ama ka labaad ama ka saddex, batroolka iyo waxani waa iska accidental wealth baa la yidhaha, waa wax la waa lacag lagu turanturoodo una waxay dadku marka hore kasbadeen maaha. Ilaahay unbaa siiya deeqda, laakiin waxa shaqadooda ku yimi ma aha. Laakiin wadannada ay shaqadeeda ku timi tusaale waxa u ah Switzerland. Sorry, Switzerland macdan ma leh, beera ma leh, beera hagaagsan ma leh, xoolo badan ma leh. Waxay leedahay dad tababaran uun bes ayaa wealthkaa abuuray oo caalamkii oo dhan dilaal u noqday. Waa dilaalin, wax kale maaha. Lacagtii caalamka halkaasaa la wada dhigtay, dalxiiskii halkaasuu wada tegey, baanankii halkaasay ka wada furmeen. Waa dad dilaala. Marka waddan haddii aad aragto dadkiisu tababaran yihiin human resourceka, berigii hore waxaa lagu dari jiray ilbaxnimooyinku way waaraan, yani way raagaan, ma waaraan, Ilaahay unbaa waara, way raagaan. Ilbaxnima inay raagaysiiyeen kale boqolaal kumanaan ilbaxnimaa baaba'ay oo aynu taariikhda ku akhrisanaa, laakiin midabad midabtay ka laadheeransan tahay. Waxa imika lagu diray, berigii hore waxaa la eegi jiray dhaqanka iyo technologyga iyo waxyaabaha, imika waxaa lagu daray oo waxbarashooyinka ka mida maalmahan kolba ahmiyadda uu dadka markaa jooga ay siiyaan da'yartooda xagga tababarka, xagga dhaqanka, xagga waxbarashada ay siiyaan. Marka barnaamijkan shaqo qaran berigii dhawatay aynu halkaa joognay, Maxamed iyo ogyihiin qoladan Muadin iyo waxaan bahalkaa la sii wado, waa halka aynu ka gelayno horumarka ee cadaaladda aynu ka gelayno, dhalinyarada aan kalsooni kusoo celinayno. Maalmihii hore waxba umay arkaynin, waxay arkayeen in xere military la geynayo, laakiin imanka way sugaan oo way sii sugaanayaan goormaa bahalkii la furayaa. Marka waan idinku hambalyaynaynaa aad iyo aad. Waan wax alla waxay aad nooga bahataanna waan idinka garab gelaynaa insha Allahuna. Waxaan jecelahay bahalkaas inaad madaxweynahana gaadhsiisaan inuu sii socdo kolba tamarteennu intay tahay ee dhaqaale u yahayna, haddii kolba sanad waa in yar lagu dari karo oo sacadiya wax usoo kordhaan qoladan maaliyadda inoogu dara. Wabillahi towfiiq.
Waynu hambalyaynaynaa, aynu ku ammaanaynaa oo runtii wax badan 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 oo qalaadaad inagu yar jirjiray inaga toosiyey madaxweynaha xukuumaddiisa iyo fikirkiisaba ay ku timi barnaamijka shaqo qaran. Ilaa iminka waxyaabaha ugu badan ee ardaydu ku weydiinaysa, sanadkii miyaa shaqo qaran la joojiye ku odhanaya? Waar meel lama joojinay, bal ha degdeginaysa, suga. Waxa weeye xiise gaara yeelatay, sawir gaara inoo samaysay, innaga lafteennina ummad shaqaynaysa oo wax wadda inaynu noqonnahaybaa sawir ay noo samaysay. Waxaa la yidhaha barnaamijyada noocaas oo kale dee cadowgana uu ka naxa marka intaasoo arday oo tuuta xidhan arko, gacallo uu ku farxaya. Waa barnaamij aynu aada u mahadinay inaynu se laakiin aada isu garab taagnaan loo baahan yahay.
Barnaamijka shaqo qaran, sidaa profesorka iyo mas-uuliyiintii horeba ka hadleen, wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada ugu ballaadhan ee xukuumaddu ku dhiiratay. Anigu shakhsiyan waxaan xasuustaa markii programka xisbiga la diyaarinayay, doodaha programka xisbigu socday, sidii looga fikirayey iyo dad badan siday riyada ula ahayd inuu socon karayo. Falilaahi alxamdu, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran iyo madaxweynuhuba hawl fiican bay hawshaa ka qabteen. Dhinaca marka laga eego shaqaalaysiinta iyo shaqa soo gelista, marka laga hadlayo maamul wanaagga, marka barnaamij la sameynayo ama system la saxayo ama siyaasad la dhiirigelinayo ama la sameynayo, la modify garaynayo, runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa jira waxa lagu bedelayaa sidee buu noqonayaa iyo sida uu u shaqaynayo. Tiirarka ugu waaweyn ee maamul wanaagguna waxa weeyaan transparency-ga in la helo oo qofku uu ka maarmo inuu cid systemka u kaxaysto, oo uu isagoo isku filan oo kalsoonidiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa qaba uu dhiiran karo, exam u fadhiisan karo. Markaa reformadii xukuumadda la bilaabmay ayuu barnaamijkani ka mid ahaa. Runtii waxa uu meesha ka saaray culaysyo badan iyo in niyad jabka shaqaalaysiintu ay meesha ka baxdo, oo waayo waxa inta badan iska caado ahaan jirtay haddii aanu qofku cid garwadeen ka dhigan inuu shaqada soo galaa ay hawl ahayd. Sidoo markaa tii meesha iminka way ka baxday, temporarygii wuu ka baxay. Waxa weeyaan muxuu ahaay, qof waliba wuxuu ku dadaalayaa oo la beegsanayaa sidii uu kartidiisa iyo aqoontiisa iyo hufnaantiisa meel ugu gaari lahaa. Waana tallaabooyinka aynu hore u qaadnay, waana barnaamijyada wax kastoo aynu curin karno, sampleka aynu soo qaadan karno oo aynu tusaalaha nay inoo ah aynu tijaabinay. Runtii barnaamijka agaasimaha shaqo qaran Maxamed muxuu haayey wuxuu sameeyey nafurnimo badan, isagoo oo keligii hawsha bilaabay, ciddii uu la kaashanayay yegleel ku wada ahayd, isaga lasoo wada eegayey, madaxweynuhu kalsooni badan siiyuu yihi hawshaa ka bax. Waayaaragnimadiisii iyo dadaaladii uu sameeyey waynu ku bogaadinaynaa. Xafiiska imtixaanaadka qaranku sidii uu hawshaa isaguna qaybtiisa uga qaatay iyo cid kastoo dadaalka muujisayba. Wuxuun baana inoo muhiima waxa weeyaan inaynu halkaa kasii wada wadno, cid kastaana ay aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo waxay leedahay iyo wixii aynu kusii casriyeynaynin hore ugu sii wadaynaba berber istaagno. Annaguna taas baanu hormood ka nahay. Guud ahaantiin waan idin bogaadinayaa, waan inoo soo wada dhaweynaynaa insha Allah.
Runtii halkan waxaynu u fadhinaa maanta inaynu daah furno dufcaddii afraad ee shaqo qaran. Xukuumaddu barnaamijkan ama programkan shaqo qaran waa barnaamijyada ay ku faanto ee intii iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada hayey la bilaabay ee la socodsiiyey ee la howlgeliyey. Runtiina qiimeyntii waxaa ka soo baxay inuu yahay program aad iyo aada u qiimo badan oo wax badan qabtay oo bulshada Somaliland isdhexgalkeedii ka qayb qaatay oo dhallinyarada waxbaratay mutacalimiinta isdhexgalkoodii ka qayb qaatay.
Mar labaad runtii waxaanu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu hormuudka ka yahay ee barnaamijkan runtii hirgelisay. Waa barnaamij sidii ay sheegeen mas-uuliyiintii igu horreysayba, waa barnaamij aada looga faa'iiday lagagana raystay siduu professorku taabtay. Anigu melihi suldaani kaxeeye iyo wasiiri kaxeeye melihidii baa meesha ka baxday. Waxa weeye qof walba uu aqoontaad leedahay la imo. Saasaan ugu mahadnaqaynaa qoladaana. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oonu soo wada shaqaynay ilaa siday u bilaabantay ilaa maanta Maxamed Xuseen Agaasimaha Shaqo Qaran oo runtii la odhan karo waxa way sideedaba arrini waxa uun saldhig u ah oy ku hirgashaa ama ay ku fishalantaa hoggaanka ninka shaqadaa mas-uulka ka ahi hadduu ikhlaas wax waliba waa inay horta daacadnimo jirtaa. Daacadnimaduna waxaa ku hoos jira cadaaladdii. Waanu wada shaqaynaynay liisaskaa iyo imtixaanaadkaa wuu nala joogay markaan soo saaranay. Yacni wax maalinta qiyaamaha aan uga markhaati furaya xataa inuuna hal qof naga recommend garayn. Taas marka waxay kutusaysaa yani waxa had iyo jeer dadku markay meel ka mas-uul yihiin, xaafad ahaan, saaxiib ahaan, waxba hadda kusoo wada hoosgelaya, kan igaga dar, kan sida iga dheh. Yani hal maalin intaan soo wada shaqaynay, malaha waa sanadkii afraad kan iminkaan gelaynaa, Maxamed noolama iman oo mu odhan amba qofka bal imtixaankiisa iga yar eega ama kaa. Markaa taasi waxa waa ta inoo sahashay inuu barnaamijkaasi sidii la rabay ugu hirgalo, haddii kale dhexdu ka liici lahaa.
Ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad maanta kasoo qayb gasheen munaasibaddan, weliba dadka gobollada fogfog ka yimi, hadday yihiin barasaabada iyo hadday yihiin aarooyadaba. Intaa kadib, waxaa maanta qof ahaan iyo qaran ahaan iyo dhammaanteenba farxad inoo ah inaynu daahfurno dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Barnaamijka Shaqo Qaran, sidii horeba loo sheegay, waxaa hal abuurkiisa iyo hirgelintiisa iskale madaxweynaha qaranka, Ilaahay khayrkiisa iyo wanaaggiisaba ha siiyo. Barnaamijka Shaqo Qaran waa barnaamij runtii sidii horeba dadkii halka uga hadlay ay u wada taabteen faa'iidooyin fara badan keenay. Barnaamijka Shaqo Qaran ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey wuxuu ahaa ama laga faa'iiday cadaaladda, in ardayga jooga degmada Ceelaayo iyo ka Saylac jooga iyo ka Buuhoodle joogaa ay u sinaadaan shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda. Ilaahay amarkii, gobollada ugu badsada markaad eegto Shaqo Qaran waa gobollada ugu yar bayroolka dowladda. Gobollada qaybta libaxa qaata waxaa ka mid ah gobolka Badhan, waanay awal gaadhiba jirin shaqaalaysiintu. Barnaamijkan wuxuu soo kordhiyey wadaninimo. Runtii ardayga Shaqo Qaran, innagu wasaaradahanu joognayo waana lagu soo qoraa, wuu ka wadanisan yahay ardaygii caadiga ahaa ee hore loo shaqaaleeyey ama shaqaalaha ah. Nin firfircoon baa kuu imanaya oo digdigtaa haya oo aan xiiqayn oo wadaniyad iyo nololiba ku jirto. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada tirada badan ee xukuumaddu samaysay ee shaqo abuurka ah. Xukuumaddu intii ay jirtay ee madaxweynuhu joogay ilaa 22,000 oo qof ayaa shaqo abuur loo sameeyey, kuwaas ayuu ka mid yahay. Waxaan doonayaa in halka uga mahad celiyo oo la'aantii aanu barnaamijkani socdeen oo aan isleeyahay Ilaahay baa u dooray agaasimaha Shaqo Qaran ee Mu'aadin. Shaqo Qaran ninkii booqday wuu booqday oo wuu arkay, laakiin ninkii aan arkin haddaan wax uga sheego, runtii markaad meeshaa tagto waad yaabaysaa nolosheeda, nadaafadeeda, carruurtu meeshay huruddo, cuntaday cunto, duruusaha loo dhigo, tababarada la siiyo, iyo waxaa laga yaabaa maalintii ilaa saddex afar direesi loo geliyo, mid ciidan ay ku ordaan, mid sportis ay ku jimicsadaan. Yacni meeshaa waxa ka socda waad yaabaysaa. Runtii aad iyo aad baynu uga isagana aad iyo aad baynu ugu ducaynayna, ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu horey ugu dambayn si rasmi ugu dhawaaqaynaa inuu furan yahay barnaamijkii Shaqo Qaran dubcaddii afraad, oo aan maqashiinaynaa intana daawanaysa laga bilaabo maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa in dhallinyarada Somaliland aan halkan fariin uga diro. Waxaan ogeysiinayaa in maanta laga bilaabo ay furan tahay codsiyadii lagu codsanayay ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran dafcaddiisa afraad. Waxa ay furnaan doontaa codsiyadaasu ilaa bisha 20-keeda. Muddadaas 13-ka cishaa dhallinyarada danaynaysa inay ka qayb galaan Shaqo Qaran dafcadiisa afraad ha ka faa'iidaystaan. Qof kastoo dhalinyaro danaynaya waxa uu kala soo degayaa Play Storeka application app Shaqo Qaran intuu ku qoro ayuu kala soo degayaa, kadibna halkaas ayuu ka gelayaa. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa shay ka maqan dadkana shuush kuma ridan. Dadyow, sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo. Dadyow, sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin.